Iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, maahmaahdu Soomaalida waxa ay ka taagan tahay kaalin weyn oo madhaafta ah, maadaama oo ay maahmaahdu tahay dhita iyo kayd hadhaya. Waxa ay ku dadaalaan inay murti iyo hadal dhaxalgala huwiyaan, sidoo kalena ay ku qeexaan aragtiyahooda iyo mabaadida mahadsan ama la mahadiyo. Maahmaahdu, sida ay ku qeexaan xeeldheerayaasha suugaantu, waa hadal kooban, hase ahaatee murti badan hulluban, dhadhanka iyo macaanka ay leedahay iyo sida duruufta nolosha ay uga jawaabaysana hadba loo soo qaato. Aalaa maahmaah kastaaba waxay salka ku haysaa dhacdo nololeed oo la soo gudboonaatay qof. Qofkaasi ha ahaado mid weyn ama ha ahaado mid yar, ha ahaado hoggaan bulsheed amba ha ahaado waran leh halganka nolosha u tafaxaydan. Inay maahmaahda Soomaalidu ay tahay maahmaah ku qotonta run iyo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, labada qaar ee maahmaahdu waxay noo sheegayaan inkastoo ay beentu tahay dhaqan guracan oo qabatinkiisa iyo barashadiisuba ay fool xun yihiin, haddana qofku inta uu nool yahay inuu sheego si ay u soo gashaba inay dhacdo. Laakiin marka ay maahmaahiyo wax nolosha dambe u ah kayd inay gasho way ka sariigan jireen oo way ka fogeyn jireen. Maahmaahdu inay dhab iyo xaqiiqo tahay ayay ku nuuxnuuxsan jireen, iyagoo ka fogeynaya wax kasta oo beena, maadaama ay dhacdo xaqiiqo ah ku soo baxayso oo qof la soo gudboonaatay inay dhab iyo wax jira ka warramaysa ayay mahmaahdani inoo xariiraysaa. Wixii xaqiiqo ku yimaadaana wuu ka fog yahay been. In beentu guracan tahayna maahmaahdu wayna baraysaa. In la qabatimo oo uu qofku noqdo beenaalana, bulshadii hore waxay u taqaanay qof aan hadalkiisa aan la maragashan. Bulshada dhexdeedana qofkaasi wuxuu noqdaa qof la iska ilaaliyo. Soomaalidu marleybana may ahayn dad jecel beenta, oo waata tidhaahdaa haddaad beenaalo tahay waxaa la noqdaa beenaalo xasuus badan, oo looga jeedo haddii aad kolleyba xaqiiqada wax baalmarsan aad golaha keenayso, bal inaad qiimahaaga qofeed wax ula hadho na inay daruuri tahay. Tusaale ahaan, qofka haddii uu ka sheekeeyo dhacdo, isla dhacdadii haddana hadduu ku soo celiyo oo ay wax ka beddelan yihiin ama goobihii iyo ashkhaastii dhacdada ka muuqday ay midabyo kale iyo muuqyo gaara yeeshaan, waxay muujinaysaa qofkaasi waxa uu sheegaa inay yihiin wax curin ah oo aan xaqiiqo ahayn. Sidaa awgeed, haddiiba kolley aad been sheegayso, si aad qiimahaaga u ilaaliso, xusuustaadu ha badato, haddii kale bulshada dhexdeeda waad ku muunad dhacaysaa. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa nin tuur leh tabuu u seexdo ma waayo. Ujeeddada mahmaahdu waa laba dareen oo isku sidkan. Ta koowaad, tuurtu waa abuurta ay yeeshaan dadka qaarkood oo ah oogada iyo lafta sakaarka inuu cadfuulo, iyadoo ay tahay wax Alla keenay ayaa haddana qofkaasi waxa uu inaga og yahay hanaanka ku habboon hurdadiisa ee uu ku seexan karo, ku gam'i karo, sardhaduna ay ugu iman karto. Marka la dhaafo qofka, maahmaahdu si guud waxay uga warramaysaa qofku duruufta nololeed ee uu ku gadaaman sida uu uga saahid calaynayo isagaa yaqaan. Qof kastaba waayo u gaara iyo duruuf laba diblaysa ayaa la darisa. Furfurkeeda, fardaaminteeda iyo xaluhelideeduna waa waajib qofka saaran. Maahmaahdu waxay muujinaysaa kartida iyo indheergaradnimada qofku inta ay tahay, sababtoo ah qof kastaba duruuf gaar ah ayaa wehelisa. Waxaa laga rabaa qofka waayihiisa iyo duruufta u gaarka ah inuu iswaafajiyo oo aanu noqon qof habqan ah oo kala daadsan, inuu noqdo ruux majiiran oo nolosha docdiisa buuxiya, ta u gaarka ana ilaaliya. Waxay Soomaalidu kaloo tidhaahdaa, lama huraan waa caws jiilaal. Maahmaahdani waxay sheegaysaa in qofku dhaldhalaalka iyo midabada ashqaraarka ee nolosha aanu ku dhex amban ee waxa uu leeyahay uu ku mitido, ogaadana waayaha adag waxa ka saari karaa inay tahay waxa uu taabka iyo gacanta ku hayo. Wax wala oo ku dayasho ah amba cid kale ay leedahayna aanay bixin karin maalmaha adag ee soo fool leh. Lama huraan waa caws jiilaal waxaa looga jeedaa haddii naqa guga uu jeesto, waxa keliya ku xigaa inuu yahay waa cawskii jiilaal ee caddaa. Sidaa awgeed waxyaabaha cid kale leedahay ku-xaragoodkooda iyo isku nabnabkooda waxaa kaaga wanaagsan shayga adigoo aad leedahay, noocuu doonaba ha ku ahaadee. Haddii dadka kale barwaaqo ay ku jiraan, laakiin adigu noloshaadu iyo duruuftaadu ay adag tahay, taada qurxinteeda, qaabaynteeda iyo qorshaynteeda waajib kugu ah. Laakiin inaad indhaha la sii raacraacdo nolol aanad lahayn oo ku dayasho ah bay maahmaadu ka digaysaa. Waxa aad leedahay ilaalintiisa na way ku faraysaa. Waxana eeg, waxa ka sokeeyana eeg. Ruuxu inuu mar walba feejignaado, fiiro lahaado oo waxa agihiisa ka socda uu xogogaal dhow u ahaadaa, isaga ayay kor u qaadaa oo qiimihiisa soo saartaa. Ruuxuse haddii uu nolosha tallaabo kasta oo uu qaadaaba ay noqoto tugalo kafuul ah, laf dheer buu ka jabaa oo kasoo kabashada ayaa hadhow ku adkaata. Tallaabo kasta oo qaadaysaa waxay kaaga baahan tahay shayga aad doonayso inaad sii gorfayso dhib iyo dheef waxa ka iman kara. Inaad noqoto ruux tallaabada uu qaadayo ay u miisaaman tahay, adinka halka uu dhigayaana ay u astaysan tahay. Laakiin haddii aad iska dhaqaaqdo oo aad hogob iyo haadaan kastaba sida hawtulhamaga ku siibataa, waxay keentaa in aad noqoto ruux mar walba banyaalah. Sidaa awgeed bay Soomaalidu tiraa, waxana eeg, shayga aad u socoto ee aad doonayso wax ka qabashadiisa u fiira iyo feejiga lahow. Duruuf kasta oo ka soo sokayn kartana ku xisaabtan. Hadhow markaad hawl u dhaqaaqdo ee wixii sidii aad doonaysaa ay ahaan weydo, ha qoomamayn oo dhexda farta ha ka canaynine, ha ahaado wax kastaoo ku soo maraya waxaad ku sii tala gashay, waxaad adkaysigiisa iyo u dhabar adeegiisa leedahay ha kuu ahaado. Yaanay fajac iyo fakalloon kugu noqon kolka aad dhaadka dabin la haleesho ama waxaanad mahadini ay kaa soo horbaxaan. Ahow ruux garaadsan, feejiga iyo fiiro qumani ay horkacayaan. Ha noqonin ruux iska badali rooro oo wuxuu doono iyo wixii ka soo horbaxaba ay u ahaatay ama ku ah. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraalidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawliid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.